Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawa daawadayaal, meel kastaad ku sugantihiin. Waxaan arkay ama xoghaan, dabcan aan xoghaan ku helay in dadka qaar leh ninkii abwaan Cabdiraxmaan Abees wuxuu u xidhan yahay arrin qoys. Weydiintu waxay tahay, ma xukuumad bay is hayeen mise qoys bay is hayeen? Waan daawaday qoyska dabcan, inkastoo runtii aan aad iyo aad uga xumaaday in xaaladda qoyska, hase yeeshee aabihiina waan daawado hore uga hadlay markii hore loo soo daayey oo si cad u oranaya, haddii aad dulmiga ka hadli weydo ood ka leexato, inankaygii ma tihid. Hooyadiina markii dambe hadashay waxay tidhi, inankaygu waa xaqudirir. Marka xaaladan dambe ee aabbaha uu ka hadlay inuu weligiis inankiisa diiday inuu yahay waalid caas, waalid caas doorta wani 40 jira. Marka waa canaan waalid uu culays keenay. Marka taayada kusii fogaan maayo. Cabdiraxmaan Abees waa nin loo xidhay, qoysna isma hayaan, ninay tuli iyo qaar xitaa leh niman ay tul yihiin bay is hayaan, iyaan la dhex gelin. Iyo waa waxa weeyaan dadku waxaad arkaysaa in qaar midoo ka mida ay way dumeen, ma diidi karaan, iskama dulqaadi karaan heeryada ah. Dulmiga diid, waxaad xaqa u leedahay sheego, qofka la dulmiya ka hadal. Cabdiraxmaan Abees qoys ismay hayn ee waxay is hayeen xukuumad ama niban maamulo qaran uu ku lahaa waxaan way qaldan tahay ee ka daaya, sidanaa saxa, waxaan ummadda ka daaya, sidanaa badbaada, sidan waa lagu jabayaya, ka daaya. Marka waa nin hogaamiye ah oo xaqudirira oo dulmi diiday oo raba dadku inay wax wada yeeshaan. Ma aha nin u xidhan arrin qoys, waa nin arrin qaran u xidhan. Caadiyana sida dhacdaba reer Somaliland halgankii ay soo galeen waxaa salka u ahaa inay wax tirsadeen, inay tirsadeen waxay xaqa u lahaayeen oo la duudsiiyey, inay tirsadeen xaqiraad, inay dulmi tirsadeen. Marka kuwii waxaa ka dagaalamo maanta Somaliland hogaamiya inay ogolaadaan in dulmi la sameeyo, inay ogolaadaan in la xidhxidho qaar leh waar ka daaya, waa inta iyagu ka dagaalameen, waar ka daaya. Marka bani aadamku mararka qaar doqonnimadu inay yaab leedba halka ka soo baxaysa. Waxaan doonayaa un saddexba xadhig waxba kama bedelo. Qofka xaqudirirka ah ee dulmiga la dagaalama, hogaamiyaha isbedel doonka ah ee aragtidiisu sarreyso, ee hankiisu sarreeyo, ee raba inuu aragti xaqiijiyo, iyo qofka diinta u dagaalama, qofka mabda' diineed ku taagan ee raba inay diinta iyo kelimatul culya inay sarreyso. Qof saddexdaa xadhig waxba kama dara, way sii daraaraan, waxay fursad u helaan in ay brainstorm, inay aada u fikiraan, inay aragtidoodu kobocdo, inay waqti isu helaanoo qofkaas intuu fadhiisto hadduu noolaado in wax soo saarkiisa xagga maskaxdu inuu bato. Marka imika Cabdiraxmaan Abees xadhigga la xidhay sanadii 6 bilood, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu uga dhigayaa. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa xadhiggaas in dib loo eego, isaga iyo Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maaha niman hubsitay, waa niman hadlay. Iligoo kala waa niman, waa nin qabanayay doodo dadka u fududayn inay fahmaan isfahamkii heshiisa Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Markaa niman hubsitay meehena, waa niman hadlay, waa niman aragtidooda cabiray. Marka aragtidoodana ay cabirayaan, waaqicunbaa la waafajinaya. Marka Cabdiraxmaan Abees xadhigga la xidhay wuxuu fursad u siinayaa inuu soo saaro daabacaadii labaad ee Mayal, daabacaadii labaad ee Mayal, insha Allahu tacala, Ilaahay ciidankii inuu fursad u helo. Cabdiraxmaan Abees waxa weeyaan waa xaqudirir. Annaguna waxaanu ku walaalownay dulmidiidka, waxa weeyaan mabda'a miladda iyo dad ay wax badan mideeyaan oo wax badan isugu jiraan. Marka dadka marka ay mabda' iyo miladda iyo rabitaanka u mideeyo, waa dad waxa weeyaan walaala ah. Inama almu'minuuna alikhwa, islaamnimaduna waa tii ahayd.
Dadku waxay isku xidhayaan markuu xoogganaado ee walaaltinimadooda xoogganaato, dadkaas waxay noqdaan dad adag oo aan la kala furi karin. Marka dulmidiidku codkooda ha muujiyaan iyagoon xadgudub samaynayn, waxa qaldan farta ha ku fiiqaan. Waxaad arkaysaa dad baa kula soo dhex koranayaan, ni waxaan howlahaaga hayn baad faraa kula jirtaa, baryahan waad dheeraynaysaa. Waxaad arkaysaa waa qof dumay, qof qalbiga xora ka maaha. Xumaha iyo dulmiga diid, xulmaha iyo dulmiga diid, adoon xadgudub aan samaynayn, cidna aan dulmiyeen, cidna aan caayeen, laakiin xumaha iyo dulmiga diid. Hase yeeshee iska aamusba. Halkaad iska aamus inaad tiraahdo anigow howlo kale baryahan ku jirtaa iyo waxa kale aad ka hadashaa iyo baryahan waad dheeraynaysaa iyo waa qof dumay oo qof waxa weeyaan hankiisu aad u liita weeye, qof aad u daciifo nugul weeye. Waqtigu heer saraha idiin ahaado. Dulmiga iyo xaqdarrada ha la diido, yaan laysdulmiin. Adigoo dulmi diidayana dulmi kale hagaysan. Waa Cabdishakuur Maxamuud ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.